30 sano ka hor bishan waxay ku beegneyd markii ay burburtay dowladdii milatariga ahayd ee Soomaaliya oo waddanka ka soo talinaysay muddo dheer. Dowladdii talada la wareegtay dabayaaqadii bishii Janaayo 1991-dii waxaa madaxweyne ka ahaa Cali Mahdi Maxamed, ra'iisul wasaarena wuxuu u magacaabay Cumar Carte Qaalib. Haddaba mid ka mid a tallaabooyinka saamaynta ugu weyn ku reebay waddanka waxaa ka mid ahaa khudbaduu jeediyey ra'iisul wasaarihii xilligaasi Cumar Carte Qaalib oo ugu baaqay ciidankii xoogga dalka Soomaaliya in meel kastoo ay waddanka ka joogaan ay isku dhiibaan, islamarkaana ay hubkooda ku wareejiyaan jabhadihii talada waddanka la wareegay. Haddaba kala diristii ciidanka ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ayaa lagu tilmaamaa inay ahayd mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee u horseeday burburka ciidankii waddanka. Sarreeye guuto Cabdulaahi Cali Caanood waxa uu xilligaasi ka tirsanaa ciidamadii waddanka, waxaana uu ku sugnaa magaalada Kismaayo.
Soomaaliya waxay taqaanaa, waan ognahay, 70-yadii dowladdii militariga ahayd markay xukunka qabatay waxaa u dhismay ciidan xoog badan oo dowladdii Soomaaliduna ay dhistay, dowladdii Sofiyetkuna gacan ka siinaysay, oo lagu tilmaamay Afrikada Bari ciidanka ugu xooga badan uguna discibliinka badan. Dagaal baan gallay, waad ogsoon tahay, dagaalka 77-dii. Dagaalka 77-dii military ahaan waa guulaysana, laakiin siyaasad ahaan maanaan guulaysan. Guuldarrada siyaasadeed waxay keentay jabkii ciidanka. Halkaas waxaa ka lumay qalab tababar, dadkii professionaalka ahaa oo dagaalka ku dhintay, discibliinka oo lumay. Intaas markay dhacday wixii ka dambeeyey dagaalkii ma istaagin. Laga soo gaaro 88-dii waada muddadaas intii socotay jabhadaha abuurmay dowladda militariga ah kasoo horjeeda. Ciidankii suu u joogay wuxuu noqday gaar ahaan dhanka koonfurta ah inuu kala tagtago oo sidii hore uusan ahaan uusan isku xiraan. Ciidan keliya isku xiran wuxuu ahaa ciidanka gobolada dhexe jooga ilaa iyo waqooyi ciidanka jooga. Taasna raadkeedii waxa u burburiye u dhameeyey go'aankii uu gaaray ra'iisul wasaarihii Cumar Carte Qaalib oo yidhi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ha isu dhiibeen jabhadaha. Taasoo waxay keentay ciidanka dhexdiisa qaarna inuu ayido, qaarna diido, ayagoo madaafiicsa dhacaan oo la intaas layn lahayn inuu meeshuu aadi lahaa aado. Markaasay meesha ugu dambeysay taasi ahayd oo ku tirtirantay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed raadkiisii fiicnaa oo 60-kii lasoo abuuray 1960-kii.
Qaab lagu badbaadin karay ma jiraa?
Ha, ciidanku waxay yaqaanaan dowladda hadday dhacday dowlad baa timid, madaxweynaha hadla, dowladdu waa isbedeshay, generaalada ciidamada la hadla, nin walbaba ciidankaaga sidaas u hay, raashinka iyo taakulaynta waa ka keenaynaa, adduunkuna waa na caawinayaa, nin walbaba waajibaadkii qaranka u hesiisa u hay. Intaas keliya haddii la dhihi lahaa kulligood waa israaci lahaayeen, mana burbureen, mana aysan kala tageen, jabhadana ma qabsadeen. Jabhadana la yidhaahdo wadahadal baan wada gelaynaa, illa waxa meesha qabsadayba waa jabhadihii dowladda la dirirayay. Ciidankuna waa ciidan Soomaaliyeed, ciidan nin leeyahay oo samaystay oo isagu dhalay maaha.
Wixii ka dambeeyey kala diristii ciidanka waxaa waddanku uu galay qalalaase, dagaal sokeeye iyo burbur, waxaana isaga hor yimid jabhada hubaysan oo ku dagaalamayey talada waddanka. Saraakiisha Soomaalidu waxay ku faanaan in Soomaaliya ay lahaan jirtay ciidan xoog iyo anshax leh, ciidankaasi oo xilligan caqabado badan lagala kulmayo sidii dib loogu dhisi lahaa. Gaashaanle Sare Xasan Maxamuud Sabriye Xasan Gaamir waxa uu ka mid ahaa saraakiishii lagu aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii uu waddanku xornimadiisa qaatay 1960-kii. Waxaan weydiiyey sida ay xilligaasi u suurto gashay in la unko lana aasaaso ciidan Soomaaliyeed.
Si dib loogu dhisaa loo baahan yahay. Gaalkacyo wax laga soo qoro, Bari wax laga soo qoro, Hargeysa wax laga soo qoro, meesha la yidhaha muxuu ahaa Beledweyne, Baydhabo, Kismaayo, ayuu goboladaas in loo qaybiyo, gobol walba intaa keen la yidhaha.
Maxay taasi muhiim u tahay?
Waxay muhiim u tahay askarigaan ma noqonayo marka qabiil oo midka ka yimaad Bari iyo ka Baydhabo ka yimaad markay isku qaataan barnaamijka ay isku leeyihiin, askariga qabiil ma noqonayo. Hadda marka si lagu qoraa waxaana lasoo aruurinaya ma noqonayaan magaciisi iska fiican oo nidaam leh.
Waaya, tallaabada xigta maxay tahay?
Tallaabada xigta hadda marka saraakiisha tababaran walbaana la geeyey markaas ciidan loo yaqaano batalyan ha ahaado ama kamid ha ahaado, wax kasta waa loo bixiye. Nin sarkaal oo si fiican u yaqaan tababarka, saraakiil ku xigeen wanaagsan ayagan tababar la siiyo ilaa kuwa alifka iyo dablaha si fiican loo tababaro, dad sidaas tababarsan. Ta ugu horreysa waxa waaye gobollada midkan inta laga soo qoro gobolkiisa loo daynayo ma noqonaysa askari fiican.
Sabab?
Waa midka Baydhabo laga soo qoray waa inuu taga Beledweyne, ta Beledweyne laga qoray waa inuu taga Kismaayo. Markaas mid Kismaayo ka yimid iyo mid Beledweyne ka yimid iyo mid Baydhabo ka yimid iyo mid Bari ka yimid, intaas meel isugu geynaya markaas kala. Marka nimankan waxay noqonayaan ma nin Soomaaliya marka nin qabiil ku tirsanaayo ama ma noqonayo nin magaciisa ah. Oo hadda kuwa gobolada laga soo ururiyo laleeyahay ee gobol wix laga soo aruuriyo yaan gobolkii loo dayn. Waa in askariga laga soo qoraa Bari uu tagaa Baydhabo, Kismaayo laga soo qoraa uu tagaa.
Waxa isku marka askar meel ka wada timid gobollada dibadda oo hal meel isugu tagaan markaa tababarka u qaataan, dhismihiina markaa uu noqdo maaragtay siday u dhisan yihiin oo u kala sarreeyaan. Ilaa waxa ugu sarreeya waxa waaye marka horeysa ama guuto ama inay tagaan maaragtay sector ay tagaan. Kala dambaytina marka waa in ahaadaan ninkaani sarkaal ku-xigeenka saddex darajo u leeyahay isaga. Saraakiishan waxay naga dhahayn saddex darajo kuwa haynaya meesha batalyanka, nin batalyanka madax u noqdo, kamniyaashu afar ama saddex wax kastaa noqdaane madax u ninka ninkan kabtaanka ah oo ayaga madaxda ka ah, kaneetiyaashu ayagana markaa batuunka madax ka ah. Adu wax saas loo habeeyo, adigu habkaas unbaa lagu imaan karaa, nidaam lagu samayn karaa.
Dowladihii isxigxigay ee waddanka soo maray waxay ilaa haatan ku horkufeen inay dhisaan ciidamo qaadi kara mas'uuliyadda amniga ee waddanka, sida ay ku doodayaan khubarada dhinaca ciidanka. Sarreeye Guuto Cabdulaahi Cali Caanood waxa uu soo noqday taliyihii ciidanka madaxtooyada. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii Al-Shabaab looga qabsaday magaalada Muqdisho. Sanadkii 2017-kana waxaa loo magacaabay abbaanduulihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xilligan waxa uu ka tirsan yahay ciidanka xoogga dalka, hase yeeshee waxa uu wax ka bartaa kulliyadda istiraatiijiyadda ciidanka Yaasda ee NATO ee ku taalla dalka Talyaaniga. Waxa uu aaminsan yahay in xilligan ay wanaagsan tahay xaaladda dib u dhiska ciidanka.
Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda anugu aan ka tirsanahay mar la arko waktiga ugu fiican yahay buu hadda joogaa. Laanna waxa weeyaan markii dowladdii siyaasaddu ayadaa u sarreysa aqoonta, siyaasaddii dalku markay burburtay, ciidankii difaaci waa burburay, nabadgelyada waa burburtay, sharciga waa burburay, arrimihii bulshada waa burbureen, ciidankii saasuu ku lumay. Dowladihii kumeel gaarka ahaa, gaar ahaan Cabdullahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif waktigoodii baa wax lasoo aasaasay. Guul fiican baa laga gaaray, inkastoo aysan ciidankaas isku dhaf ahayn. Hadda ciidamadii qaybihii oo dhan iyo gobolladii koonfureed waa xor, cadowg waa laga xoreeyey gobolka Jubbada Dhexe maahan iyo degmooyin gobollada qaarkood ka tirsan. Hadda waxaa guul ah ugu yaraan laba guuto ilaa saddex guuto oo isku dhaf ah oo Soomaaliya oo dhan ku jirto yaa hadda la aasaasay oo gobollada jooga, gobolka Shabeellada Hoose gaar ahaan iyo gobolka Gedo iyo gobolka Galguduud, saddexdaba waa joogaan.
2 ilaa 3 guuto mas'uuliyadda amniga waddanka ma kala wareegi karaan AMISOM xilligan?
Maya, waxaa jira ciidamadii hore ee gobollada oo dowladdu mushaar siiso oo hub haysta oo hadda dagaalami karaa jira. Halna waa kuu sheegayaaye, ilaa iyo cunaqabataynta la qaado oo ciidanku hub ku filan uu helo, AMISOM kalama wareegi karaan. Runta marka kuu sheego, cunaqabataynta haddaan la qaadin, small arms yaryar lagulama wareegi karo. Mideeda kale, gobol kasta ciidan baa jooga difaac ku jira, AMISOM iyo ciidamadan waa ku wada jira. Marka ciidana waa isku dhafoo gobolladoo dhan baa laga soo aruuriyo, hal dhibo way wada galeen, saasay tababarka uga baxeen. Qaarna waxa weeyaan ciidankii hore ee gobolada, gobolka Gedo oo kale guuta hore u deganay, dadka degan waa beesha meesha degan wey. Baay iyo Bakool waxaa degan ilaa saddex guutaa deganayd, saddexda guutoo degan waxa weeyaan waa beelaha deegaankaas wey oo cadowga ka kiciyey. Marka hadda dowladda siyaasadeeda ah in dib loo abuuro ciidanka isku dhafka ahaa, runtii guul fiican baa la gaaray. Waa 2000 guutadii u horreysay anaa howlgeliyey, waa midda aan marka ku qabanna bay ahayd oo 14-ka Octoobar baa la dhihi jiray, guutada 14-ka Octoobar oo lagu magacaabay maalintii Al-Shabaab dhibaatada faraha weyn uu u geystay ummadda Soomaaliyeed oo dadka faraha badan u laayay. Kabacdina guutooyinku waa iska soo dababaxayeen, qaarna dalka gudihiisa lagu tababarayay, qaarna dalka dibadiisa lagu tababarayay. Waxaa kamid ah ayagoo gaar ah iyagana cutubyada Danab oo gobolada dhan laga keeno, kumaandooska Maraykanka asaguna tababaro.
Marka la leeyahay ciidanka waa la dhisay oo dhismihiisu wuu socdaa, maxaa la qiimeynayaa? Ma isku dhafkaa la qiimeynayaa? Ma hubkaa la qiimeynaya? Ma tababarkaa la qiimeynaya? Ma saraakiisha la tababaraa la qiimeynaya? Ma maxaa la qiimeynayaa bal?
Horta ciidan baa la dhisay haddaad maqasho, ciidan waxaa dhisa waa aqoon iyo qalab, labada maado ka dhisnaa. Qofku waa lasoo saari karaa, laakiin waa inuu aqoon military leeyahay, qalab uu ku dagaalamana leeyahay. Saraakiil dhalinyaro ah oo hadda dalalka dibadiisa wax kusoo baratay oo akademi kuliyadaha kasoo baxday way jirtaa, waa joogaa. Ciidan dhiboola kasoo baxayna waa yimid, laakiin lama helin weli qalabkii lama helin. Mideeda kale waxaan rabaa inaan hal kalma kuu sheego. Qaacido kuliyaha jirta waa aragti guud oo istaraatiiji oo xagga militariga ah. Ciidamada markay dhibooyada kasoo baxaan xerooyinka lagu xareeyaa, markaasaa tababarka rasmiga ah u furmaa. Midda hore waa tababar aasaasi oo bilow ah oo shibilnimada looga saarayo ciidanimada lagu soo gelayo.
Innaga booga markaan ka baxana horaan dagaal ka galnaa, mid waa dhimanaya, mid waa dhaawacmaya, cadow dagaal buu ku jira. Ciidankaasu markuu dhismo yaa markaas howlgal la geliyaa, waa markii fursaddu kuu saamaxdo. Innaga fursad nooma saamaxin oo si deg deg ah waxaa noo qabsaday cadow baa na qabsaday. Tusaale markaan kaa siiyo, Soomaaliya 77-dii dagaal bay gashay. Ciidankii disabiliinka lahaa markuu dhammaaday ilaa 200,000 baa laga daba qoray. Markii laga soo noqday dagaalkana tababar baa furumaha dagaalka laga furay, ilaa lagama maarmaan bay noqotay. Markaas sideedaba ciidan waxaa la dhisaa xilliga nabadgelyada markaad rabto inuu ciidanku ciidan rasmiga noqdo oo duruufta kuu saamaxayso, waktiga dagaalkana ciidamadu ku dhaawacmaan. Marka innaga mushkilad baa ina qabsatay, saddex dhibaataa ciidamada Soomaaliya had qabsatay. Mid marka koowaad cunaqabateynta weeye, mid marka labaad waa dagaalka joogtada ah oo aan askarigii fusan fursad u helaynin sanad ama 2 sano oo tababaro iyo carbisiyo uu sameeyo. Mudanaha waa mushkilada guud ee Soomaali haysata.
Gaashaanle Sare Xasan Gaamir waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya markii la aasaasay xornimada kadib. Waxa uu leeyahay soo saarista saraakiishu waxay halbowle u tahay dhismaha ciidan adag oo tayo leh.
Aniga xafiiska laga xukumo waxaan joogi jiray, laga xukumaa askarta aan madaxa ka ahaa. Saraakiisha aan u diri jirnay Ingiriiska marka moodan aan u diri jirnay, maxaa Talyaaniga nafas xariir loo hayn. Intaan rabno imtixaana laga qaadi jiray. Intii marka u horeyso annaga haddaan saddex rabno, afar sano haddaan shan rabno, haddaan 10 rabno, inta ka soo baxday imtixaanka u horreeyaan qaadi jirnay. Tababar maxay kusoo qaadi jirnay marka dibaddaas oo laba qayb ah. Qayb waa xukunka siduu ku barnaayo, isagoo askarta kala dambeynteeda iyo heshii baalkan nidaamka lagu wadala inuu bartaa. Qaybta kale oo adigo marka saraakiisha sare ah waa inay bartaan sida dagaalka loo geliya, sida annaga hadda ruushkaan qolo ruushka markaan oo kale dagaalka sida loo geliyo ciidankan lasoo baray markii dambe. Markii horena ciidanka sida lagu xukumi lahaa kala dambeyntooda iyo sida loo samaynahay aytaagana lagu soo baray. Kanna waxaa lasoo markaan Ruushka joognay 3 sanaan joognay, waxaana la baraya sida loo digiyo dagaalka iyo ciidanka.
Ciidanka xilligan jooga ee iyagoo tababar ku jira dagaallo ku socdo, dadka ay la dagaalamayaanna ma aha ciidan iyo dowlad ee waa niman ku dhufoo ka dhaqaaqa. Ciidankaasi suu u dhismi karaa?
Wuxuu ku dhismi karaa waxay ku xiran tahay siyaasadda waddanka marka joogo iyo saraakiisha hadda markay joogto ayay ku dhismi karaa. Saraakiisha hadday yihiin saraakiil maaragtay tabar fiican soo qaatay ciidankana ka adag. Ilaa hadda ciidanka meesha joogo annaga tvgana ka firsana ma naqaano hadda meesha isa yihiin. Waa wax garab xurta ah, buntka meesha ku watay iyo halka uu fuulay iyo si u socdaan badaasoo yaabaysa adiga dhaba. Waxaana askari ma lihidba, waxay wataan xataa hubkooda iyo dibiskay wataan iyo waa wax la yaabay. Ninka dagaal markuu gala xataa xilmeeta waxa looga jiray madaxa koofi bir ah ayaa ninka madaxa looga dhigay markuu dagaalka gala. Hadda wixii uu qaado saanadahan waxaan ku shaqaysanaha oo dhan waa haysan jiray. Dagaalka marka la gelinayaane koox koox baa loo gelin jiray. Ilmaha garabyaca dadkan garab iska dureero meesha ku socdo, meeshaan tibigan ku aragnaa annaga koo qoray wataa, kooma wato, koo bunta garabku iska suran yahay, koo madaxu ku wataa, urur inuu xoreeya gol usoo wataa. Marka waxay nidaamkaasi u baahan tahay.
Hase yeeshee ciidanka waxaa hor yaalla caqabado dhowr ah oo ay ka mid tahay in dhismihiisa ay saameeyeen khilaafaad siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, taasi oo hantaaqday qorshihii isku dhafka ciidanka. Dhibaato kale oo ciidanka dhismihiisa hortaalla ayaa ah qaadka, sida uu aaminsan yahay sarreeye guuto Cabdulaahi Cali Caanood.
Hal masiiboo kale waana haysataa oo runtii ciidankeena mustaqbalkana adaa dhib ku noqon doonta, maantana dhib ku ah, waa jaadka.
Maxaa la samayn karaa qaadka? Ma la mamnuuci karaa?
Qaadka haddaba waayo dhexe aad baa looga raystay, inkastoo hadda laigu yiri jaadka dhanka hadda Etoobiya ka yimaadaa laigu yiri. Jaadka nin cunaahu awooddiisa jirku waa daciifaysaa, awooddiisa maskaxdu waa daciifaysaa, disabiliinkiisu wuu hooseynayaa, tababarka ma qaadan karo, waajibaad dagaaloo la siiyo ma fulin karo, cadow ma eryan karo. Soomaad garan intaas dadkao dhani inta jaadka cuntaaba waa taqaanaa iyo inta kaleba waa sun weeye. Ninka askarigaana waxaa la rabaa maskax ahaana inuu disabiliinkiisu sarreeyo, jir ahaana inuu xoog badan yahay, cadowgana inuu ka adag yahay. Kuwa aan la diriraynana jaadka ma cunaan, kii jaad cuna waa la dilaa.
Maxaad dhihi lahayd hala sameeyo
qaadka? Haddii jaadka dawladdu waayihii hore dhulku ku imaan jiray oo dhib buu keeni jiray, maanta dhib keeni maayo. Haddii aeroboorada laga mamnuuca jaadku imaan karaa ma jiro, waa la tijaabiyey.
Marka in la mamnuucaad jeclaan lahayd?
In la mamnuuco dhaqaale ahaan, fiiri dhaqaalihii iyo bulshadii iyo nabadgelyadii iyo caafimaadkii iyo ka sokay ciidankii baa badbaadayaba.
Inta qaad uu waddanka soo geliyo ciidan ma dhismaya?
Absolutely, qaadku wuxuu ku jiraa dhibaatooyinka dhaawaca u keenaya dhismaha ciidanka.
Iyo dhismaha akhlaaqada bulshada labadaba keenayo dhib ku yahay.
Haddaba goormo ayay Soomaaliya yeelan doontaa ciidan ku filan hanashada ka difaacista waddanka ee cadowga gudaha iyo dibadda? Samiire Axmed Geyd waxay hore u soo noqotay la taliyaha arrimaha amniga ee ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, waxayna la socotaa qorshaha dibudhiska ciidanka ee xilligan. Waxay aaminsan tahay inay hawl culus sugayso xukuumadaha soo socda ee Soomaaliya marka ay noqoto dhismaha ciidanka.
Soomaalidu waa dad dhabar adeeg u leh marxalad kasta oo la daristo horumarinta ciidanka. Waxaan aaminsanahay inay jirto wax badan oo loo baahan yahay in la qabto, oo ugu horeyso siyaasad cad oo udub dhexaad u noqoto abuuridda ciidan la isku halin karo. Sidoo kale wax walba waxay ku xiran yihiin dadaalka xukuumadaha soo socda ay gelin doonaan ciidanka dalka. Waxay horseedi kartaa in la helo ciidan taya leh, agabkiisa u dhammaystiran yahay, hanaan karo xuduudaha dalka, cirka iyo badda, kana sifeyn karo dalka cadowga. Laakiin aniga ra'yigeyga waxaan isleeyahay haddii la isla wado dadaalka 10 sano, Soomaaliya waxay heli kartaa ciidan dalka nabadgelyadiisa wada hanta.
Galka Baaristu waxa uu la xiriiray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo aan ka jawaabin telefoonadii aan u diray.